Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Siciid Deni oo ku dhawaaqay in aan lagala tashan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub iyo cabsi laga qabo inuu khilaaf cusub ka dhex qarxo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilliga la ansixinayo ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaaciyey, iyo Nabad iyo Nolol oo ololeynaysa inaan codka kalsoonida la siin Xamse Cabdi Barre. Cabsi xooggan oo ka taagan deegaanada Somaliland iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay inay ishubeeyeen si ula dagaalamaan Muuse Biixi, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo la hordhigay maqaamka Muqdisho xilli uu ku fashilmay inuu meel saaro muddo xileedkiisii koowaad. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan warkeena idkugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawadayaal, sabscribe inoo saara barteenna YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markiisi ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, kaasoo la horgey doono baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in aan wax wadatashi ah laga sameyn magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee kasoo jeeda Jubbaland, isagoo walaac ka muujiyay arrintaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cabasho ka muujiyay sida uu u dhaqmay markuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra'iisul wasaaraha, isagoo hadalka ka sheegay kulan uu la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu ku faanay in uu kaalin weyn ka lahay guushii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la doortay 15-ka bishii hore ee May, taasoo doorashadiisa ka dhacday teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland horey ugu hambaliyeysay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi, inkastoo haatan hadalka ka soo yara Deni uu muujinayo inuu ku guuldareystay laba isku day oo mid ahay in loo soo magacaabo ra'iisul wasaaraha ama qof ka soo jeeda deegaanada Puntland. Tani ayaa sidoo kale muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ku laabtay Puntland uu khasaaro kala kulmay doorashadii Soomaaliya, gaar ahaan damaciisii ahay hoggaanka Villa Soomaaliya, wuxuuna safarkaasi gunaanad u ahay dagaal qaatay muddo 2 sano ah. Dagaalkan oo uu ku raadiyey fooqa ugu sareeya xukunka Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday in Siciid Cabdulaahi Deni uu isku imaansado hoggaankiisa dowlad goboleedka Puntland. Waa tahay, wararka Ogaal qeybiisii hore ayaa daawanaysaan. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka si codka kalsoonida uga helo. Xildhibaanada uu maanta la kulmay ayaa ah kuwo laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuuna ka dalbaday in ansixiyaan, iyagoo si buuxda ugu codeeyey in codka kalsoonida ay siin doonaan. Sidaa xogahan hordhaca aan helina sheegayaan, maalinta Arbacada ay nagu soo aadan ayaa la filayaa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la horgeeyo golaha shacabka si codka kalsoonida looga qaado, kadibna uu soo dhiso xukuumad dalka iyo dadka u adeegta. Inta badan markay timaado kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha magacaaban ayaa baarlamaanka si aqlabiyad lagu ansixiyaan oo wax caqabad ah aan lagala kulmin. Waxaase caqabada ka timaadaa ansixinta markii la horgeeyo golaha wasiirada oo ay kasoo muuqan waayaan inta ugu badan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa Arbacadii lasoo dhaafay loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha, isagoo ahay mudano ka tirsan golaha shacabka kana soo galay deegaanada Jubbaland, wuxuuna xoghayo ka ahay xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dadaalada codka kalsoonida looga raadinayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ku kaliftay hogaamiyaasha mucaaradka inay samaystaan ciidamo hubeysan oo ilaaliya. Wuxuu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi isku dayday inay kharijiso hoggaanka mucaaradka.
gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Wadani, halka qaarkood ay xilan yihiin kadib markay ka qayb galeen mudaharaadyo looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu keenay Muuse Biixi Cabdi inuu sharci sameysto, sharci odhanaya aniga waa joogayaa, axsaabtana waa baabi'inayaa, meel ay ku taallo ururo toos ah oo la furayo ma jirto. Waad aragtaan inuu dad kiciyey oo magacyo la baxay oo iyagoo aan sharci ahayn ay oleynayaan, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Muuse Biixi wuxuu keenay inuu isku dayo in mucaaradka xabad la dhaco oo musharax xisbiga Wadani iyo ilaaladiisii inuu laba gaar u mariyo. Sidoo kale wuxuu keenay inuu ciidamada kala saaro, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale wuxuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in meel uga soo wada jeestaan dhaqamada gurcan uu wado Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Dhaqamadaasi waxay keeneen inay isdifaacaan oo halka ay yimaadaan dad hubeysan oo difaacaya axsaabta ayaa jooga. Dadka uu leeyahay waa beelo oo ay difaacayaan. Ogow Muuse Biixiyow waa muwaadiniin reer Somaliland ah oo ka xanaaqay ficilka uu sameeyey, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in guddiyadii isku xilqaamay dhexdhexaadinta xiisada kala dhexeysa xukuumadda uu albaabada ka xirtay Muuse Biixi Cabdi, taasoo uga sii dareysa xiisada siyaasadeed ee taagan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Faysal Cali Waraabe oo wejigiisa laga dheehan karay caro aada u xooggan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub. Hadda xilka ugu weyn ee gacantiisa ku hayo waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dad badan oo eryanaya kursigaasi ayaa la soo warinayaa inay dhooban yihiin xafiiska madaxweynaha. Siyaasiyiinta wax ka dhisa madaxweynaha ayaa iyaguna oo la wadaa shakhsiyaad kala duwan oo la rabaan in midkood loo magacaabo xilkan. Siday wax u socdaan, shacabka magaalada Muqdisho waxay mar kale qaadanayaan guddoomiye gobol oo warqad madaxweyne ku magacaaban, waxaana weli masaafo usii jiraan in ayaga loo madax banaaneeyo aayahooda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marar badan sheegay intuu mucaarad ka ahaay in qabyadu uu sheegi jiray ay ka mid ahayd in nidaam gaara u sameeyo gobolka Banaadir. Hadda Xasan wuxuu markaa nasiib u helay inuu xafiiska ku soo laabto. Waxay dadka eegayaan inuu hadalkiisa mucaaradnimada kursidoon ku ekaan doono ama in Muqdisho culeyskeeda wax ka bedeli doono oo bilaabi doono geedi maamul u gaar ah uu ku yeelanayo Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxay marar badan si aan dhuumasho lahayn u sheegeen inay u baahan yihiin maamul u gaar ah oo ayagu doortaan. Nooca maqaamku magaalada yeelan doonto waxaa lagu xiray go'aanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin waxaa ku lifaaqan iyadoo la tixgelinayo rabitaanka dadka magaalada. Dadka caasimadda ayaa su'aal laga weydiiyey sanadkii 2017dii nooca maqaamkii rabaan, laakiin nidaamkii madaxweyne Farmaajo ayaa joojiyey shir bishii Diseembar 2017dii lagu soo bandhigi lahay sidii dadka caasimadda u rabaan inay noqoto maqaamka caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa imtixaankii labaad ee ku saabsan magaalada Muqdisho. Haddii marka hore sheegay inuu dib u dhigtay hagaajinta nidaamka magaaladan, hadda ayuu gacanta ku hayaa fursaddii labaad. Falanqeeyaasha ayaa qaba ugu yaraan waa in la heli karaa qof 2 sano magaaladan kusii gaarsiin kara si doorasho ah. Macno badan dadka magaalada Muqdisho uma lahan guddoomiye la iska magacaabo oo aan la ogeyn wuxuu u taagan yahay, ayay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Aragtiyada kale ee shacabka qabaan ayaa ah waa in xulasho cusub lagu saleeyaa qof dhalin kara maqaamkan oo haya fikraddii iyo farsamadii ay magaalada Muqdisho ku gaari lahayd doorasho qof iyo cod ah ayaa la qabaa inta badan. Dadka reer Muqdisho intaan ka badan kuma hoos noolaan karaan guddoomiye gobol oo maqaar saar ah oo saacadu doono eryo karo madaxweynaha Soomaaliya, ayay dadka inta badan odhanayaan. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo intii ugu badan noloshiisa ku qaatay magaalada Muqdisho wuxuu dhowr jeer doodo hore ku sheegay siday muhiim u tahay in dhibaatada taal magaalada Muqdisho xalkeeda si dhiba loo wajaho oo la helo maamul u gaar ah oo dadkan dhistaan lana xisaabtami karaan. Xamse wuxuu joogaa miiska go'aanka, waxaana la eegayaa sidoo asna dhankiisa mudnaan u siiya maqaamka ee Muqdisho ay leedahay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasaa warkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.